Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo taageeray codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la dhiso howlgal cusub kadib kabixitaanka ciidamada ATMIS. Ku dhowaad 40,000 oo arday oo saaka u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka. Dable hubaysan oo nin ganacsato ah ku dishay deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal. Ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in howlgal qorshaysan ay ku burburiyeen fariisan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Rurgood ee gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ku dhawaad 70 qof oo tahriibiyaal ah oo laga soo badbaadiyey badda Atlantic.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad 2024-ka. Warka saaki waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaara wariyaheena Iqre Xuseen Maxamed.
Aad buu u mahadsan wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Haatana dhegeystayaal, u diyaargaroobay qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Midowga Yurub ayaa taageeray codsiga Soomaaliya ee ku aadan in la dhiso howlgal cusub kadib bixitaanka ciidamada ATMIS, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa si weyn loogu taageeray codsiga ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay in kadib bixitaanka ciidamada ATMIS la bilaabo howlgal muddo kooban ah oo dowladda looga caawinayo dhammaystirka dadaalada la wareegista amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Go-aankan kasoo baxay Midowga Afrika ayaana meesha ka saaraya cabsida laga qabay in xaalad amni ay timaado markaay ciidamada ATMIS dalka ka baxaan, balse ciidanka cusub ee howlgalka bilaabaya ayaa caawin doona ciidamada Soomaaliya. Warmurtiyeed kasoo baxay shir ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu aqbalay soo jeedinta Soomaaliya ka timid oo ahayd in la kala qaybiyo wejiga saddexaad ee howsha dhammaystirka ciidamada ATMIS, oo ku talagalkeedu yahay 2,000 oo askari oo dhammaadka Juun baxaya iyo 2,000 oo kale oo dhammaadka Sebtembar iyaguna baxaya. Arrintan ayaana lagu ammaanay inay timid kadib dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixiyeen dhinacyada kala duwan ee howlaha dowladhiska Soomaaliya, iyadoo saaxiibada caalamkana loogu baaqay in ay joogteeyaan taageerada ay ku bixinayaan kamidho dhalinta dadaaladan. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogteynta shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Ciidamada deegaanka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Ruunirgood, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama deegaana hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaano ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha macawiisleyda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowr saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab ay howlgalkaasi ay ku burburiyeen, haatanna ay wadaan howlgallada ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada hawdka ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in haatan ay gacan weyn ka siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidii ay Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgal qorshaysan ku soo qaadnay hoodka degmada Ruunirgood, annagoo kasoo dhaqaaqnay Daarunicmo, waxaan soo marnay Fiiqey, waxaan soo marnay Dalaal Cumar Xorey, waxaan joognaa Sigato, haddana waxaan kusii jeednaa Caaldadab iyo Rayda Boore, talisyada ay Shabaabka ku lahaayeen meeshaan. Annagoo ah ciidankii deegaanka, waxaan diyaar u nahay inaan horkacna ciidamada xoogga dalka.
God walba iyo geed walba oo Shabaab joogana aan geyno.
Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli madaxda ugu sareysa Hirshabelle ay sheegeen in ay bilaaban doonaan howlgallada wejigiisa labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa saaka u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka, siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa saaka u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka. Magaalada Muqdisho oo ah ardayda ugu badan oo imtixaanka galayaan ayaa waxaa saaka wadooyinka lagu arkayaa arday aada u tiro badan, kuwaasi oo u diyaargaroobaya gelitaanka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la filayaa in uu markaasi imtixaanka daafuro, isla markaana uu sheego in ardayda iyo sidoo kale guud ahaanba uu halkaasi kula hadlo. Wadooyinka caasimadda ayaa inta badan saaki xiran, waxaana dowladda ay u diyaargaroobeysaa gelitaanka imtixaanka shahaadiga ardayda markaasi la sheegay in ay yihiin kuwo aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ku jireen dadaaladii sidii imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka guud ahaanba saaki ardayda u fariisan lahaayeen. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa sanadkan ka qeybgalaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka, isla markaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shalay ahayd la gaarsiiyey guud ahaanba imtixaanka u fariisanayaan ardayda Soomaaliyeed ee dugsiga sare ee sanadkan ka qalanjibinaya. Si kastaba ha ahaatee, ardaydii ugu badneed ee sanadkan ayaa imtixaanka u fariisanaya, iyadoona ardayda ugu badan ay ka socdaan gobolka Banaadir.
Dabley hubeysan ayaa nin ganacsato ah ku dishay deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Nugaal, islamarkaasna qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa xalay waxaa lagu dilay ganacsade si weyn looga yaqaanay deegaanada Puntland, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cabdidaahir. Ganacsadahan ayaa waxaa la sheegay inay dablay hubaysan oo aan haybtooda loo qoonsan ay dileen, ugu dambayntiina ay halkaasi iskaga baxsadeen, iyadoo oo markaasi ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa loo malaynayaa dilkaasi inuu markaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil, kaasi oo inta badan dalka Soomaaliya ka dhex dhaca, islamarkaasina Soomaalida aada ugu badan. Ganacsadahan ayaa si weyn deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, looga hadalhayaa arrintiisa iyo dilkiisa, iyada oo markaasi dadka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay si weyn u hadalhayaan kana yaaban yihiin dilkaasi degdega ah ee markaasi ka dhacay deegaankaasi Kalabaydh oo loo geystay ganacsadahaasi sida weyn looga yaqaano deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa toddobaad ka hor magaalada Garowe ku geeriyooday nin dhallinyaro ah, islamarkaasina ka tirsanaa ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada ee markaasi magaalada Garowe oo dowladda hoose ka tirsan, kaasi oo ay dileen ciidamada xasilinta ee horumarinta amniga ka wada magaalada Garowe oo muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda u xilsaartay, islamarkaasina weli waxaa la sheegay in uu tallaakada ku jiro oo aan la aasin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad warkaasi weli ka socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Markab nuuca dalxiiska ah ayaa badbaadiyey 68 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo dooni la socdeen laga helay meel u dhow jasiiradda Kanera. Markabka ayaa sidoo kale helay meydka shan qof oo kamid ahaa muhaajiriinta, siday sheegtay wakaalada howlaha badbaadinta badda ee dalka Spain. Markabka kuwa shidaalka qaada ah oo kasoo socdaalay waqooyi galbeed ee Spain kuna sii jeeday Baraaziil ayaa arkay Arbacadii lasoo dhaafay doonida muhaajiriinta ay saarnaayeen oo dul sabeyneysa badda Atlantikada. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay dhowr tuulo oo u badan Kurdiyiinta koonfur bari ee Turkiga, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ayaa ka warbixiyey dhimashada dabkii ka kacay inta u dhexeysa magaalooyinka Diyaarbir iyo Maradiin. 78 qof ayaa dhaawacmay, ayuu yiri, iyadoo ugu yaraan shan qof ay ku jireen, iyadoo ugu yaraan ay shan qof ku jiraan waaye qeybaha daryeelka degdega ah. Dabka ayaa ka bilowday gubashada cawska dalaga, iyaga oo dabaylo socday awgeeda uu dabku ku faafay gobolka oo dhami. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warka subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.